Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena Studio World Cup, Dhalinyaro TV. Isbuucan iska daayay World Cup siduu u bilaabmayba. Groupkan habeenkan oo xalay ahayd ee ku beegnayd 1da bisha December, maalin caadi ah ma ahayn, maalin habeen caadi ah ma ahayn. Waxaan aragnay wax World Cup lagu yaqaanay. Dad badan baa ka sheekeynaya wargalo waxaas kale nagu dambeysana aragno. Kow, waxaan ka hadlaynaa Morocco, Afrikadeenna, Carab, Muslimiin, meel kasta adduunka laga taageersanaa xalay. Soomaali ahaanteeda waa meel kasta laga daawanayay, gacan loo taagayay sidii mataqaana u badiso ciyaartaas. Wata wixii meesha farsamo xumo ka dhacday ka sheekeynay meelana way badiyeen, si kasta foolxumaa ku badiyaane, laakiin way badiyeen. Haafka koowaad sida u qurux badnayd, haafka dambe xoogaa inagu xumeeya maaha, laakiin weli inay usuud yihiin, libaaxyo yihiin, sida iyaga isku yaqaanaan libaaxyada Atlas, waa sida laga rabayba. Leanna haddii adiga isyaraysid, qaran yar iska dhigtid, dadku waa ku yareysanayaan. Nimankan waa iga dambeeya oo Morocco waa nimanka Croatia bareja la galay oo garoonkooda ku qabsaday, waa nimanka Belgium ka badiyey. Marka maxaa ka sugaysaa? Laacibkana ugu fiicanna oo gacana u taagay ee xalay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, sida ii muuqda, Xakiim Ziyech iyo kii dhexda ku jira, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, oo annama caadiha kubadda siduu u kala qaybinayay, siduu u hakadka u gelinayay, siduu usoo kubad soo celitaanka xataa. Yani Canada qaran yaroo fudud maaha, iyadaa waxay kusoo baxday group adag maahe, gruubada kale way kusoo bixi kartay 16-ka. Marka hambaliya waxaan leeyahay dhammaan Afrikaanka iyo Carabba meel kasta ay joogaan iyo Soomaalideena, nabadda Muslimiin ah oo anagoo kow kubadda haddaan Soomaali haddaan nahay oo aan daawanayno, waxaa dadka u taageernaa kow isku mataqaan kalar ma nahay, madow ma yihiin, haa, Afrikaan ma la wadayahay. Maanta haddii Yurub oo dhan iyo Gaana ku dhex jirto, Soomaalideena kulli Gaana taageerayna. Maxaa dhacay? Annagu waa waddankeena, waa qaaradeena wey. Morocco in la taageero xalay dadku dhan baa waa la isku haystay. Ma isku haystay kulaha, yaa isku haysan kara Morocco taageeritaankeeda? Waa qaranka keliya noo muujiyey oo Carab iyo Afrikaan ka yimi in ay kubaddooda ay sahlaneen. Taas gruubka wixii keentay inay kusoo baxdo one iyo u dhacaysaa, waxay u dhacaysaa Spain 16-ka. Hadda waa mar kale ka sheekeynaynaa. Gameka labaad ee gruupka wuxuu ahaa Belgium. Ah ya Belgium, Lukaku, alla Lukaku maxaa lumis! War waxaan baldaya, Lukaku maxaa lumis? Ooyin buu qabsaday, wuxuu dareemay wuxuu khalad waxa war wuxuu noqday Harry Maguire oo weerar ah, wax lumis. Croatiana iyaguna ciyaarta way xirxireen. Ma maqli jirta? Waa la xirxiray ciyaar si saaxi, ciyaarta waa la xirxiray. Croatia waxay ugu talagaleen inay even hadday isku dayaan weerarka inaan xirxirno oo Lukaku iyo De Bruyne iyo kubadda ayna qabsanin Hazard. Way ku dadaaleen, ana way kusoo baxeenba. Taasaa waxay keentay Morocco iyo Croatia inay u gudbaan 16-ka. Belgiumna hard luck baa leeyahay. Belgiumna dhalinyaro, maanta idinku dambaysa Belgium aragtaan oo qaran noocaasa isa dhowr sanay qaadan doonto inay soo kacaan, lianna golden age, xilligii dahabiga ah ee laacibiinta Belgium kulli waa weynaadeen. Lukaku waa 30 jir, 34 filma inuu kubad ku dheeli doono. Ninka la yidhaahdo De Bruyne, Hazard, kii kale Hazard kale, Courtois, sheeg soo tiri dadki waa la weynaaday laacibiintaas. Marka waa ka xunahay, Belgium qaran fiican buu ahaa, laakiin saasaa laga baahan yahay Morocco iyo Croatiaba. Gruupka ugu daran, Group E baan ka hadlayaa, waa nimanka la yihahdo Japan iyo Spanish. Horta aan isdejino tartiib. Weligay ma intaan soo daawanayay World Cupkan ma arag, xataa World Cupka hore umalay mayna arkay. Haafkii koowaad markaa dhacay, Spain iyo Germany baa waxay ahaayeen dadka soo baxayeen. Daqiiqada 65 markay ahayd, waxaa ragga dadka soo baxayay waxay ahaayeen Japan iyo Costa Rica. Germany iyo Spanish banaankay ahaan lahaayeen.
Yani waxaa ka sheekeynaya xamaasadii lahayd yaa islahaa dadku daawanayeen Jaban inay badin doonto. Waa adag tahay in qofku aamino, laakiin Jaban waxaynu tuseen bal ilaah baa kugu dhaashay baldaya waxaa in ay kibirka heer laga gaaray. Laacibiinta ugu fiicnaa gameka hore ee Jaban ay la dheelayeen ee Costa Rica iyo nimanka la yihahdo Germany banaanku fadhiisiiyey. Saddex laacib oo asaasi ah line-up banaanku fadhiisiiyey. Wuxuu u fadhiisiiyey banaanka inuu hadhow marka lasoo galaan ayagu orod kusoo galayaan. Laacibiin kale wuxuu soo galay yar yar magacyadaan la aqoon kaala araga. Nimanka la yidhaahdo Jaban half daqiiqa markii 10-ka daqiiqo u horreeyey baa Alfa Morata gool madaxa uu dhaliyey. Kabacdina waxaa dhacday bareejadii baa timaaday. Bareejadii markay timaaday garoonkuu dhanba ilaa Asia lagu dhigaya koobka adduunka garoonkuu dhanba waa Jaban iyo Carab baa ku dhex jirta. Qayla las qabsaday marka ila dadkii kasoo xirmatay garoonkii inay aadaan Morocco kulli waxaa la joogay gamekan. Waxaa lagu xumeynayey nimanka xun hadhow aan ka hadli doono Jarmalka. Marka Jaban bareejaha, goolka bareejaha laisku haystaa. Dad baa waxay dhaheen goolka bareejadu baa banaanka u baxday, sida loo jeedo kubadda way dhaaftay leenka. Dhegeysanayo, kubaddu haddii tin ka mid ah, tin ee mataqaana cooska ee ka baxa garoonka oo ka mid ah hadduu oo leenka caddaanka saaran hadduu saaran yahay kubadda, kubadda out maaha, banaanka maaha. Waa soo celiyey dhac. Spainna waxaa leeyahay waa u digaya Spain waxa u dhici doontaa ayaan Morocco difaaciino saasa. Morocco maxaa samayn doontaan? Taas waa war kale mar kale bay leedahay. Waxaa kusoo gabagabeynaya nimanka la yidhaahdo Germany. Allah maxaa Germany rabi inaan la reebo? Allah maxaa rabay Germany inaan la reebo? Jaban salaan baa u taagay haddii iga reebtay nimankan afka qabsanayay. Costa Rica marba waxay dhici lahayd inay Costa Rica soo baxdo, Spain iyo Germany ba la waan lahaa World Cup sanadkan, laakiin Germany way is adkeysay. Germany laba arrimood baan kaga hadlaya Germany. Midna waa wixii kubadda ku saabsanaa iyo midna wixii banaanka kaga saabsanaa. Ko wixii banaanka kaga saabsanaa iyo laacibiinta pressureka la saaray iyo waxayna iyaga waxba ka ogeen matala la yidhi, iyo mataqaanaa godka khaldan afka gacanta ku qabsada la yidhi, iyo aamusoo mataqaanaayo waxba aan waxa freedom of speech ma jiro, xorriyadul qowl baana jirin, xorriyatul qowl ma jiro. Soo maaha? Mesut Özil muxuu ahaa waxa ku sameeyay 2014? Ma ilowdeen dadku? Waxaa u malaysaa inay meel kale joogaan. Ma ilowdeen Mesut Özil? Laakiin waxaas oo dhan waxa iga fiican inaan arko Germany ku harto World Cupka. Wayna ku hartay. Costa Rica way badin kareen haddii keliya qabsan lahaayeen difaaca. Damac baa galay goolka labaad markay dhaliyeen Costa Rica oo 2-1 noqota Germany to Costa Rica oo laba gool Costa Rica yeelatay bay weerar sii galeen. Marka taa waxay u saaciday inay gaagaan marka arrinta kubadda markay tahay Germany difaacooda si fudud ba loo dhaafi karaa. Ma aqaana taas cilada meel ka timaada. Dhexdu waa dhisan yihiin, weerarkuna finishing ma jiro. Hadda xalay waxaan arkayay 27 iyo 28 shoot on target oo khala macnii inta goolasha oo laga baqayay inay noqdaan inay tahay hal gool keliya. Ma jirto haybadii weerarka, noomihii weerarka ka nixinayay ma jirto. Ta arrinta labaad, Germany iyo Spanishka labadoodaba waa isla socdaa. Germany markii gool dhalisay, Spain gool bay dhalisay, culays bay saartay, culays bay saartay, culays bay saartay. Markii maqashay waa la bareejeeyey, biniya jabtay. So iyagana waa la bareejiyey. So wixii maqashay Japan ba gool labaad dhalisay, macquul maaha jir toddoba gool ku badiyo, toddoba macnaa toddoba laga rabay sida Spain u dhaaftay, sidii u socotay socotay bartaas ku dhamaatay. Marka waxaan idin leeyahay dhegeysta arrinta Morocco. Morocco oo kale noqo Japan baa sheegaya groupka E waxaa la rabay wax Morocco oo kale inuu ku jiro. Waa isku dhici doonaan hadhow Spain iyo Morocco iyo Croatia iyo Japan, laakiin Morocco kibirkii samaysay iyadu Canada yaa Canada ay la dheelayaan, Canadayna joogaan, Ba waxay lagu celebrateeyay waddankooda. Belgium markay ka badinayeenna, baararkii Belgium ku dhex yaallay, waddankii Belgium ahaa, baararkooda iyo meelay ku daawanayeen bay ku dhex celebrateayeen. Wallahi bila waxaas rag la yidhahdaa niyo, waxaas rag la yidhahdaa. Aniga sanadkan waxaa isleeyahay Spain, haddii Spain insha Allah inay ka badiso Morocco, taa waxaa nooga sii daran. Waa soo gabgabeeyey dhalinyaro. Ghana iyo Uruguay yaydan dhaafin caawa, laanna ciyaartaasa waxay tahay finalka Africa. Ghana ha aarsato 2010-kii wixii lagu sameeyey, Suarez ha laga jaro baan idin leeyahay. Dhalinyaro, anugu Cabdiciis Axmed, yaa la ilaawin, meel fiicanna gaarsiiya. Like haddaan nagu dhufataan meel fiican buu gaaraya insha Allah. Videogeena share garee, saaxiibadaada la wadaag sportiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.